Waxaa maanta si rasmiya loo shaaciyey wakhtiga la qabanayo xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, iyadoo magaalada Hargeysa ay saxaafadda kula hadleen guddiga qabanqaabada caleemasaarku. Aadan Cabdi Ciise oo ku hadlayay afka guddigaasi waxa uu sheegay in suldaanka magaalada Berbera lagu caleema saari doono marka taariikhdu ay tahay 27-ka bishani Disembar ee sanadka 2023-ka.
Waxa aanu doonaynaa inaanu ka sheegno ama ka shaacinno biidni illaahi tacaalaa caleemasaarka xafladda suldaanka guud ee reerka Muuse Cabdalle, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, oo ah suldaankii labaad ee derajadii aabbihii, Ilaahay u naxariisto, Suldaan Maxamed Xasan u soo taagan ee reerku u gartay. Silsilad ahaan waa suldaankii labaad, Suldaan Maxamed Xasan iyo Suldaan Cabdisamed oo isdhalay. Shaacintiisii ayaanu maanta halkan u joognaa. Isla falaqayn reerku markii uu tashaday odayaal iyo waxgarad, wuxuu isla gartay inuu magacaabo oo cuqaashu magacowdo guddi farsamo oo ka kooban lix qof oo ah Saleebaan Cabdi Lool iyo guddoomiye, Muuse Geydh guddoomiye ku-xigeen, Cali Xaaji Faarax xoghaye, Siciid Afdiinle, Aadan Cabdi Ciise iyo Xasan Ar. Waxaanu soo jaanjarray wakhtiga iyo goobta iyo meesha caleemasaarku ka dhacayo. Sidaa darteed waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa oo aanu u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay ka soo qayb galaan caleemasaarka suldaanka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed oo ka dhici doona 27-ka bisha 12aad magaalada Berbera, hudheelka Mansoor, 9-ka subaxnimo. Sidaa darteed waxaanu halkan ugu baaqaynaa inay aanu sidaa iclaaminno gudayo debed, dal iyo debed, miyi iyo magaalo, dhammaan inaanu sidaa u sheegno, aanu iclaaminno. Sidaasaanu u taagannahay.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan.
Waxaan soo dhowaynayaa oon aad ugu faraxsanahay xafladdan sharafta badan ee magaca reerku isugu yimi Muuse Cabdalle ee uu ku maamuusayo suldaanka beesha Muuse Cabdalle, suldaanka guud, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Ibraahim. Ilaahay baan u weydiinayaa adduunyada intuu ku nool yahay iyo aakhiroba Ilaahay cis iyo sharaf inuu ku nooleeyo. Dhammaantiinna waxaan ku salaamayaa dhammaantiin hambalyo iyo guubaabin iyo maxabbo iyo kalgacal magaca Muuse Cabdalle isagoo isku duuban dee suldaanka sidaa ku qaabileen oo ay ku qaateen. Ilaahay adduunyadan timiday ee tiirarka u joojay toddobada samo iyo kii arlada kala tusaalay waxba muu ka tegin uumiyaha tiisa nooleed. Jeeray qudhaanjada ku tahay waa isku wada taag. Wixii keli istaagaa ragow taaba geli waa teelteella iljuu kuma teelteella ilkuu kuma jiraan taageeraan caday. Haddaannu qaranna tawfiiq lahayn ma laha taariikh. Inkastuu tab iyo xeelad iyo tamarayn weeyesho tacabuma xasilo niman lahayn tiirsigii gacal. Nin tolkiisa neceb awgadow meel xun buu tegi isaga oo tasoobay yuu markale keligii taahaa. Tirase badan xiddigaha yaa arlada taam ka dhigilaa. Marka uu dayixu taabud yahay ayuunbaa tahan gudaysaa tayadaa waxgoyse faruwa barkumataal. Tolliimo iyo haddii aan kalgacal dhidibka loo taagin, turxaantiiyo haddii aan naxliga meesha laga tuugin oo laysku taagsado wanaag waa iska tegayaa.
Xafladda caleemasaarkana waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si ka aad fara badan.
Waa shaacin ogeysiin ah beelaha Muuse Cabdalle guda iyo dibadba iyo beelaha kale ee reer Somalilandba.
Waa la sheegay wakhtiga halka lagu qabanayo caleemasaarka iyo wakhtiga ay noqonayso, waa la sheegay. Waxaa keliya oo hadhsan u diyaargarowga iyo ka qaybgalka iyo soo dhoweynta dadka xafladda imanaya iyo diyaargarowgii la mid ahaa.
Maanta waxaa la isugu yimid, sidii hore loo sheegay, in la shaaciyo maaragtay caleemasaarka Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, oo la sheegay inay ka dhici doonto magaalada Berbera insha Allah 27-ka, maalinta Arbacada soo socota. Marka waan soo dhoweynayaa. Waxa weeye arrin wakhtigeedii loo baahnaa oo muddo la sugayey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa u soo socda in Ilaahay u fududeeyo.
Waxa weyaan xafladdan Suldaan Xuseen Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan ee la shaacinayo ee 22-ka bishan haddii la idhaahdo, waxaan leenahay dadkeennu ka soo qayb galaan si fiican, waanana raacsannahay. Aniga Suldaan Maxamed Xasan wuxuu ahaa, Ilaah naxariistay, suldaankaygii buu ahaa, si gaara ayuuna igu calaamadsan yahay. Inankiisana waxa weyaan suldaankiisii Suldaan Cabdisamed waxaan u soo dhoweynayaa si aan yacnihii kaliya laabaan u soo dhoweynayaa.
Ugu dambeynna waxaa hadlay Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cabdi iyo Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Maxamed Martilaaq, iyagoo dadka ay khusaysay xafladda caleemasaarku ugu baaqay inay si weyn uga soo qayb galaan.
Xafladdan oo ku saabsan shaacinta Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan oo ahaa suldaanka guud ee Muse Cabdalle, oo aabbahay adeerkay maxaa ahayday ku caleema saaray Axmed Aadan Cayngal, oo annaan maanta diyaar u ahay inaan caleema saaro inankiisii oo ah Suldaan Cabdisamed Suldaan Xasan. Waxaan u sheegayaa beesha Muse Cabdalle dhammaan sidaa inooga soo qayb galaan.
Waxaan salaamayaa cuqaasha, odayaasha kale dhaqanka, mutacalimiinta, xildhibaanada, dhiinka jaamacadda, bahda saxaafadda iyo dhallinyaradaba ka soo qayb gashay shaacintan Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed. Arrintanu waxay daba socotaa Suldaan Maxamed oo dhintay 16-kii bishii lixaad 2015-kii, waafaqsanna 29-kii Shabcaan 1436-kii. Ilaahay ha u naxariisto suldaankaas oo nin wanaagsan ahaa, nin ifkana ku wanaagsan, aakhirana u shaqaysta ahaa. Inankiisii oo Cabdisamed laydhaah maanta oo ay 20 bishu tahay bisha 12aad waxaynu shaacinaynaa, waa shaacin, eray kale male, waxaynu shaacinaynaa in xafladdiisa caleemasaarka lagu qaban doono magaalada Berbera 27-ka bisha 12aad, maalinta Arbacada ah, 9-ka subaxnimo, goobtuna Berbera, goobtuna ay tahay Mansuur.
Suldaan Cabdisamed ayaa waxa uu bedelayaa aabbihii Suldaan Maxamed Xasan oo geeriyooday sanadkii 2015-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.